Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamayaa.
Calaykum barakaatu.
Maasha Allah, Marwa Daahir fadhiyo, aad ku salaamayaa deeqaladana weeyaan. Tarana idin kala soo hadlayaa, muddana waa idin dhegeysanaya runtii. Nimca Hilaac Toronto kusoo dhaweynay, wuu noo yimid, marar badan baan kusoo noqday Toronto oo qofka shakhsi aan u garanayo. Arrintan oo London uu ka dhegsaday showgiisana runtii gar Ilaahay bay taqaanaa. Yarkaas in si daacad ah in loogu yimaado oo Soomaali weyn ay u timaado. Soomaali weyn baa ninkan taageerta. Qabiil wuu ka dhashay, laakiin dee ma aha, waa Soomaali weyn. Isagu wuxuu aaminsan yahay Soomaali weyn. Waxaana wanaagsan sida daacadda ah, wixii khalad ah waa khalad in la yiraahdo, wixii sax ahna waa sax. Haddii uu isagu uu hor dhegsado bisha 25-keeda oyna ogeyn in 2 beri kadib laga soo daba dhegsado, waa dulmi. Dulmigana in la iska qabto ayay ku wanaagsan tahay oo dhinac lagu soo wada jeesto. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaalow, wiilkaas waa dulmi. Dulmi horena horaa looga galay, laakiin tan London taalla maanta waxay u kala baxaysaa laba loo kala baxaya: Soomaali weyn iyo waxay noqonaysaa iyo qabiilka kasoo horjeeda noqonaysa. Waayo gabadhan ama gruubka keenay gadaal bay u dhigi karaan. Wax macnaha kuma jirno. Hadday rabto inay haysto, hadday rabto inay xaflado kale ama barnaamij kale jiro London laga sameeyo ay ka qayb galayso, dib baa loo dhigi karaa. Maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban 2 cisho ka bacdi ama wiig ku xiga, wiig ku xiga in
Marka gabadha in dib loo dhigaa adigu soo jeedinaysaa
iyada gabadhan sheegaya, macnaha haddii laga daba hadiiba laga daba keenayo, ay rabto show inay samaysato, example, oo show u timid, maalin kalaa looga dhigi kari ama waa laga hormarin kari. Waay maalintu isagu uu soo dhegsaday oo bil ka hor buu soo dhegsaday wiilkan. How many days ka hor buu soo dhegsaday? Maaha wuxuu shalay soo dhegsaday. 2 weeks, 3 weeks ago baan maqlayna 25ka inuu leeyahay show. Waa markii Cofi uu la yimid, wasiirka, maxaa la yirahdaa, madaxweynaha u ordaya Galmudug, waa isaga la yimid. Gadaal baa wixiisi loogu dhigay, wuu samray. Ma aha hadda iyada 3 cisho ka dhimantahay in qof dhag laga soo daba dhegsado la yirahdo, "Oh, reer hebel baa gab." No, insha Allah waan jeclahay, waan taageera, laakiin kuma taageerayo in ay tahay maaragtay dulmi ahaan loo ushii lagu tumi lahaa Nimcaan in loo soo adeegsado maaha. Waa fanaanad weeyaan. Fanaanad hadday tahay, fanaannimadeeda waa inay ku taageertaa bay ahayd, waa inay support garaysa bay ahayd, waa inay ka dambaysay ahayd. Laakiin kuwan fanaaniintan dambe ma laha ixtiraamkii kuwii hore, ma laha. Waa inay dib ay isku
Waayo, soo koob gabadha markaa Najmnashaad, maxaad halka fariin u marinaysaa? Kolley muuqaalka u dhegeysan doontaa.
Nashaad waxaan oran lahaa, walaalo, waxa lagugu isticmaalo ushii Nimcaan lagugu tumi lahaa, magaca iyo sumcadda ha iska dilin baan oran lahaa. Ha iska dilin magaca iyo sumcadda Nimcaan. Waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed oo dhan baa taageerta. Waxaan fariin u dirayaa in allaale inta joogta London agagaarka eriyadaas oo dhan inay kasoo qayb galaan, taageeraan, oo weliba halka tigir maahane saddex saddex tigir inay u iibsadaan oy ku support gareeyaan lacagta. Waana mahadsantiin.
Waay, aad baad umahadsan tahay, si wanaagsan baad wada
Asalaamu calaykum Mawlid, waa ku salaamay inaad war.
Waa laga qaaday, waa laga yar horeeya, laakiin waxay yidhi sug saaxiib, waa ku siinayaa. Waxaan siin doonaa gabadha xagga ugu sarreysa saaran. Ma wiilba hay u mashquulin qofka ugu qorantay sida.
Maya, waa gabadhe. War horta waa idin salaamayaa.
Walaal, dee anaa ka soo horreeye.
Waayo, caynab siida raallahu, waa laga soo horeeyey.
Aye waaye.
Anigu wax badanba ma odhanaya, waan maaragtay.
Maya, dad badanna waa saaran yihiin, wiilal badan baa saaran, soo qaban iyagana oo qofku hadla waa
Sax sax. Maya, anigu wax badan walaal ma odhanayo. Waxaan leeyahay dee way caddahay inay dulmi caadiya tahay, dulmi dee aan waxba lagu soo gaban tahay, oo gabadhii shalayto lasoo dhaweynayay durbaba la idhaahdo show baa loo soo dhejinayaayo, inanka lagu carqabadeeyo oo la hordhigo showgiisa uu bisha sugayay. Dee qof kasta waa aragta, waa arkaa inuu xumaan loo bareerayo tahay. Waxaasina ma fiicna. Inanku dhagar idinkamuu gelino, ilen maxaa la dhahday, wax weyn oo aad ka samfi weydaan mu odhanine. Wuxuu ahaa mucaaradoo dad badan oo reer Somaliland ahoo especially reerkaa dhexa ah oo maxaa ahayd mucaarad ahoo ilaa iyo hadda ka gaaf wareegaya wadamadii iyo dhulka ay ku dhasheen baa jira. Soo marka war dowladdan imika sii dhacaysa, maxaa la idhaahdaa, ciladihii ay samaysay ha idinkuna, maxaa la idhaahdaa, shicibkow wejigana ha iskaga dilin. Dadku waa wada dhashay. Inanku qof fog ma aha, waa inankiini samaroonka dhulkii joogay aad u daba ordaysaan ee idin maxaa ahaydey aad doorasho iyo maxaa la dhahdaa goboladooda wax ka raajicinaysaan. Adar dadkaas unbuu la dhashay oo kasoo jeedaa ninkani.
So marka waxaan odhan lahaa reerkan Isaaq, anigu afkan aada ugu waxaynayaaye, iska daaya gunimadoo inanka ka daayo. Markii hore waxaad hor dhigteen car ku qabso London, maxaa la show, wuu idinka aamusay, wuuna hawshiisiina wuu galay, sidii buu ku socday.
Waa qofka ku
Waxaana aragtay inaydan waxba ka bedeli karayno. Soomaali weyn oo dhani maxay ahayd ay wadato Nimcaan, ma garateen? Hadda waxaa keenteen topigan kale oo ah Nashaad baanu keenaynaa. Nashaad dee u taga, good luck dhigta baan leeyahay. Asaguna halkiisay uga soconaysaa. Ilaahay 100 qof baa tii 10 qof may usoo gasho. Annagu taasaanu maxay ahayd, taasuu habi ku yahay, uu ku wadanayaa wixiisana wax carqaladayn kara iyo wax hor istaagi kara male. Dee bal waayahay, xishoon weydaan niyow, reer yow, horay u socda baanu leenahay. Bal waxaad qabataan iyo waxaad qaadaan baan arki doonaa. Go ahead, intaasaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Waayo, bal wiilkaan siinayaa sida Xaajow sida.
Salaamay war Mawlido.
De xaajiga xagee usii daynaysa? Anaaba gabadha siiyey.
Abalu kaadi kaadi, gaba annaga kaa soo horeyna walaale.
Maya, waa iyada kaa soo horeysay, laakiin qaadadu se waa raallahu wax yar raallahu.
Waan idin salaamayaa. Wixii reer Somaliland halkan ku jiraan salaamayaa, wixii kalena salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Gaba inantaa reer Jibuuti ee jawaab kuuma hayo, aad baan u salaamaya iyada, inan fiican weeyaan. Mawlidow, waxa weeyaan Nimcaan waxaa lagu haystaa dalkiisii buu dambi ka galay, shacabkiisuu dambi ka galay. Meeshan Ingiriiskana dadkiisii iyo shacabkiisii reer Somaliland baa ku badan. Dadkan kale ee meesha qolka ku jira ee Hawiyahan iyo Daaroodkan barraaqda haya, waxa weeyaan waxaa leeyahay adeer, haddaad Nimcaan u galaysaan u tegaysaanna u taga, haddaad joogtaanba dee qof Canada joogay, qof Maraykan jooga, waxba Nimcaan kusoo kordhin maaye. Inta soo duushaan kaalaya Londonoo u camira, haddii kalena buuqa iyo rabshada naga yareeya. Nimcaan he have to apologize. Waa inuu qaran.
Waay, adigu xaggee joogtaa? Adigu xaggee, Xaajow, xaggee joogtaa?
Anigu waxaan joogaa UK baan joogaa. Marka waxaan leeyahay walaal dadkan
Marka qolada kasoo horjeeda ee showgiisa ma garanaysaa lidiga Ayaa tahay markaa.
Exactly, ha. Ha, hayo, waa inuu dalkiisii uu dembi ka galay, he have to apologize, inuu apologize bixiyo oo shacabkiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisa uu apologize bixiyo weeyaan. Markaasuu ayuu wuxuu naga helayaa karaamada iyo sharafta uu naga raadinayo. Inta ka horeysana naga heli maayo. Inankaasi dalkiisuu dembi ka galay, dowladdiisuu dembi ka galay, shacabkiisuu dembi ka galay, waa inuu apologize bixiyaa. Wax kastaaba u hagaagayaan. Haddii kale oo uu Soomaali weyn iyo Hawiyahan iyo Daaroodkan ku meeraysanayana, dee Daarood Maraykan ha uga soo dhoofaan, ha u yimaadaan meesha Hawiyaha jooga UK na hadday doonayaan ha u galaan. Intaasaanu kaga baxaya. Assalaamu calaykum.
Waay, ciddan uu raaligelinta siinaya markaa ma Muuse Bixiba yaa cidduu siinaya? Noo sheeg raaligelinta.
Waa shacabka Somaliland iyo dowladda Somaliland. Shacabkiisa iyo dowladdiisa ayuu qalad ka galay inankani. Dalkiisuu caayay, calankiisuu caayay, shacabkiisibuu caayay, magaaladii magaalooyinkiisibuu caayay. Ma fahantay?
Waay, waa ku fahmay.
Anigu Nimcaan Hargeysan wada joognay, arooskaygii buu ka heesayey. Dee maanta Nimcaan inuu aniga isoo caayo xaq iguma laha. Ma fahantay?
Arooskaaga ku heesaya, abaal baabu kuu leeyahay markaa adiga arooskaaga.
Dee abaal arooskaygii hadduu ka heesayey lacag baan siiyey, bilaash iguma heesayn, Mawlidow. Ma fahantay? Marka
Lacagtu ma lacag badan baa? Waa iska 300 waa garanaa lacagta.
Haye, laakiin xaguu ka soo shaacbaxay? Eeg horta inankani yaa xaguu ka magaca xaguu ka keenay? Dadkan Hawiyahan waa dawaqsani, miyay yaqaanin Nimcaan? Miyay aqoon dee iyo Daaroodkani
Magaca Nimcaan miyaanu marka hore magaca
Nimcaan Hilaac wuxuu ka soo shaacbaxay wadan Somaliland buu kusoo shaacbaxay, dalkiisu kusoo shaacbaxay, qarankiisu kusoo shaacbaxay. Dadkani shalay barteen markuu caanka noqday. Dalkii iyo dadkii uu kusoo shaacbaxay waa inuu apologize siiyaa Nimcaan.
Horta mid Hawiye garan maayaan oo meeshu ka yimid si fiican u garan maayaan, taas waa sax, laakiin soo saaray.
Waa Waa dadkaa kule wuxuu ka yimid Boram uu ka yimid iyo Futuud buu ka yimid Daahir.
Haya, dhegeyso, Magaca macnaha fanaanku haddaanu isagu soo saarin oonu dadaalin, magaca miyuu iska soo baxaya? Markaa isagu soo dadaal muu samayn magaca sidaa bal siduu loogu soo saaray si Soomaaliya
Dadaalkii uu sameeyey eeg Mawlidow, Mawlidow, waad garanaysaa walaalo.
Waxaan fanka la yidhaaho.
Mee Xidigaha Geesku way gacan qabteen, laakiin uu diyaar bu ahaa soo maha markii horeba isagu?
Haye Mawlidow, sideedaba waxaan fanka la yidhaaho. Iminka waad fanka waad garanaysaa aduu, laakiin gabadha Mirwa Daahir la yidhaaha iyo tan kale iminka halkan ka hadlaysa le Kanadaan ka soo hadlay ma yaqaanaan midhahaanay garanaynin. Heesaha way dhegaystaanuun. Fankani meel buu ka yimaada, ku arooraa, uu macno ku yeeshaayo dadkiisa. Dadka reer koonfurka waxay dhegey Sharma Boy baa ay heesaa, Sharma Boy baa u heesaa. Hadda soo waxaad garatay baa, Mawlidow, ma fahmaya inaad heesahan laga qaado Somaliland. Fanku sidiisaba, fanka Soomaaliduba wuxuu ka bilaabmay Somaliland.
Abwaanka Midhaha adigu ka hadlaysa iyo suugaanta xaraf raaca.
Suugaanta laguu sheegay iyo midhaha iyo fankuba wuxuu ka bilaabmaa Somaliland, wuxuuna ku dhammaadaa Somaliland.
Mee anigu waan garanaya, mee taa waan garanaya, abwaaniin baa sameeya. Laakiin mee fanaanka laftiisu hadduu iminka waxaa jira fanaaniin aan soo shaacbixin, abwaaniin fiican haysta, haddana aan heesahoodu qarxin. Markaa Nimcaan Hilaac haddaad leedahay Xidiga Geeska soo gacan qabtayoo abwaaniin baa soo gacan qabtay, taas waa kuu qiraya, waa la ogyahay dee abwaaniintu way soo saaraan fanaanka, laakiin isaga laftiisu sow qayb kamuu hayn, ma garanaysaa, inuu caan noqdo
Exactly, wuu ka ahaayo de qofku isagaa soo shaxsaaray buu yidhi, waa runtaa. Laakiin shalay toole iyo maanta isku mustawo ma jooga. Miyuu joogaa shalay iyo maanta isku level miyuu joogaa?
Keebuu markaa sarreeya marka?
Dee shalay buu ayuu Nimcaan la ahaa legend ahaa oo ahaa xidig ahaa. Iminka maxaa keenay inuu ka imaado Maraykan? Fankiisu hadduu Maraykan ku kala kacayo, Maraykan buu ku kala kici lahaa, soo ma? Muxuu London kala soo doonay fankiisa?
Maraykan Show kuma qabsan kara miya Amerika Maraykanna?
Maya de, maya Mawlid, dadka Maraykan jooga ma fahmayaanba waxaanu ku heesayay iyo midhahan iyo waxaan magaa fahmayaba dadka Maraykanka jooga.
Laakiin abwaaniinta Abwaaniinta way isku xidhayiin, qaar dee Hargeysa jooga macaawo soo daray
Walaa fanaanku yuu heesaa, Mawlid?
War haye, eeg, macnaha iminka abwaaniinta heesaa usoo dira qaar baa dee Boorama jooga, qaar baa Hargeysa jooga, qaar baa Burco jooga. Iminka heesaha ugu dambeeye maxay ahayd heestii ugu caansanayd ii soo xaso?
Dadkan maba fahmayaanu ku yidhi af Soomaaliga maba yaqaanaan.
Mee suugaantu ka hadlaya Farxiyaa xoogay, maadaama gabadh surra tahay xaggaasuu geeska kuu gelinaya. Mee waxaan ka hadlaya heestii.
Raalo ku dheh, Marwadaay, raalo ku dheh. Waxii baanu kala garanaynba, waxaanu reer koonfurkii baanu kala garanayn, raalo ku dheh.
Daahir ma saa way sida ma Way heestii.
Hay. Marka eeg, Eeg.
Way. Dhamee, dhamee, dhamee.
Waxa weeyaan, war inankani Maraykan imsa sanuu joogay? Maraykan waxaa laga dhegeystaa oo u fan ah Sharma Boy, dhac kasi dhac kasi, waxaasa ayay fahmayaan iyo Ilka Case Qays. Isagoo markaa fankiisii dadka meesha jooga ma fahmayaan.
Maraykanka wuxuu Inuu Ingiriiska soo eega, macnaha qofku fanaanku miyaanu inuu soo socdo soo maha? Macnaha taas ma Maraykan miyuu kasoo guuriyay markaa ninku?
Dee Maraykan muu soo guurine. Ingiriisku waa Hargeysa uun. Ingiriiska laguu sheegayaa waa Hargeysa uun. Haddaad Ingiriiska joogto, Hargeysana waad joogtaa, Mawlid.
Waa gartay.
Ma fahamtaa? Anu reer Sweden baan ahaa marka hore, iminkana Sweden waxaan deganaa iminkana Ingiriiska.
Waay Meesha showga lagu qabanayso hool ma taqaanaa? Ma tagtay?
Si fiican, si fiican.
Adigu ma ka qayb qaadato dadka ma tahay promotoriska ee xafladaha qabanqaabiye maad ku jirta adigu?
May, ma ku jiro. Waxa dadka qabanqaabiye ee xafladaha promotorska kuma jiro.
Haye.
Kuma jiro, laakiin waxa weeyaan waan dhegeystaa.